Anugu furitaankii waan joogay munaasibadan aabbaha wanaagsan markii la doorayo, waxaan aad iyo aada uga yaro baqay weliyo ragga xaaladoodana waa ogtihiin, gartanna haween baa loo dhiibay. Haweenku billay garteedii ku qalloociyaan oo cid ba ay soo waayaan oo ay idhahdaan aabbo wanaagsanba waanu soo weynay.
Dugsiyada waxbarashada ayaan ku horeynay. Markaanu u tagnay maamulihii, maamulo ii ugu horreeyaan u tagnay, wuxuuna yidhi, war malaha ma wadaan arrinkaase, iska hubsada. Wuxuu yidhi, nin baa weligayo nagu xidhnaa, inta kale waa dumar buu yidhi guddida, ninkaa keliya ayaa nagu xidhan oo ilaa iyo iminka ilaa dhowr jiil ka saaray iskuulka, maantana aan ka hadhin.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay isagoo ka warramaya Nebiyunaa Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Ibraahim wuxuu ku ducaystay: "Rabbi ajcalnii muqiima salaata wa min duriyatii." Ilaahow iga yeedh mid salaada ooga aniga iyo ubadkayguba.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan lagu abaalmarinayo aabayaasha wanaagsan. Haddii aynu nahay maxay tolay Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baynu ugu baahnayn in la abaalmariyo aabayaasha wanaagsan lana dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan lagu abaalmarinayo aabayaasha wanaagsan. Haddii aynu nahay maxay tolay Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baynu ugu baahnayn in la abaalmariyo aabayaasha wanaagsan lana dhiirigeliyo. Wasaaraddana aad iyo aad baan iyo hay-addaba ugu boorinayaa inay maxay tolay barnaamijkaas aan halkaa lagaga hadhin ee lasii wado. Sidii aynu u wada ogtihiinba, burburku markuu inagu dhacay waxaa dee barnaamijkaas la wareegay maxay tolay hooyooyinka. Sidaad la socotaan, hadday iskuul tahay iyo hadday quutatolurna tahayba, inta badan waxa weeyaan iminka waddankeenna waa hooyo. Marka iminka maasha Allah, haddii ay aabayaashii dee in badan oo wanaagsan way jiraan, inta kalena waxaan leenahay ha lagu soo biiraan. Waxay aabayaashu markasta way fiican yihiin, waayo waxa weeyaan dee waa maamulihii guriga. Waxaana weeyaan qof aabbuhu waxa weeyaan maamulkii guriga, hooyaduna waa kaabihii. Markaas insha Allah waxaan leenahay inta aabayaashoodu nool yihiin Allaha u barakeeyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Barnaamijkaasna aad iyo aad baan ugu boorinayaa wasaaradda iyo hay-addaba. Annagu haddaan nahay degmada Axmed Dhagax, waxaanu si fiican baanu u soo dhaweynaa wasaaradda, si fiican baananu ula shaqaynaa hablaha social workerka ah. Wixii ay u baahdaanna wallahi waan kasoo boodgaraynaa. Marka waxaan leeyahay degmooyinka maxay tolay caasimadda Hargeysa inta aan la shaqayna, waxaan leeyahay lasoo dhaweeyo hablaha yaryar ee social workerka ah ee maxay tolay ardaydeeniya ee u baahan caawimada. Waxaan anigu kusoo boodgareeyaa mar walba inaan soo dhaweyno. Waxaan idin leeyahay lasoo dhaweeyo hablahaas, waayo waa hablahaas waa hablo yararoo si fiican u shaqaynaya, hadday yihiin hablayo inamaba, waa habla aan anigu aada ugu bogay. Mar kastana waan u duceeyaa, waayo waa dad yaryar oo wax soo bartay oo maxay tolay doonaya waddankoodii iyo dalkoodiiba inay wax u qabtaan. Markaa ha la dhiirigeliyo, ha la support gareeyo ayaan leeyahay hablaha. Aad iyo aad baanan u salaamayaa hablahaas sida fiican aan u wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leenahay hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinna, waxaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu furitaankii waan joogay munaasibadan aabbaha wanaagsan markii la doorayo, waxaan aad iyo aada uga yaro baqay weliyo ragga xaaladoodana waa ogtihiin, gartanna haween baa loo dhiibay. Haweenku billay garteedii ku qalloociyaan oo cid ba ay soo waayaan oo ay idhahdaan aabbo wanaagsanba waanu soo weynay. Marka aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa runtii in haweenku gar wanaagsan ay qaadeenoo aabbayaashii aanay isku wada darinoo aabbayaashaa wanaagsanee maanta halkaa aynu hor taagan xubnihii guddiyada la diray oo haweenka u badnaa ay soo xuleen. Haweenka ayaan uga mahad celinayaa taa. Ta labaad, arrinta aynu halkan u fadhinaa, dadka reer Somaliland dowladnimada waxa laga yaabaa inay u fahmaan uun wasiirka iyo agaasimaha iyo maayarka iyo guddoomiyaha. Dowladnimada dhabtahay waa ilaalinta iyo hagaajinta iyo nidaaminta qoyska weeyaan. Haddii qoysku qurux badnaado, qoysku wanaagsanaado, waxa weeyaan waxaa la helayaa dal wanaagsan iyo dad wanaagsan baa la helayaa oo ummadda u shaqeeya oo dalka u shaqeeya oo dadaala oo wax qabta. Marka qoyska oo inoo hagaaga waa qaranka oo inoo hagaaga. Wasaaradda qoyska oo dalka u qaabilsan arrimaha la xidhiidha qoyskana.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay initiative-kaa keeneen, hal abuurkaa soo kordhiyeen, bulshadii xidhiidh wanaagsan la leeyihiin, dhex galeen. Dee anaguna dowladda hoose, dowladaha hoose waxay hoos imaadaan wasaaraddii, wasaaraddeediina ay u yeedheen, ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxa aan had iyo jeer anagu degmooyinka nagu soo gaadha kiisas badan oo la xidhiidha qoysaska ama bulshada ka dhex dhaca. Had iyo jeer mas'uuliyadda raggu gaabis bay ahayd. Gaabiskaana haweenka maanta waxaan leeyahay bilaa ictiraafkii buu ahaaye, mar haddii layna aqoonsaday gaabiskii raggu wuu iska saarayaa ee taana ku abshira haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Xasan Cismaan Xayd, waxaan ka socdaa degmada 26-ka Juun oo aan xogeyaheeda ahay. Marka horta aad buu u mahadsan yahay wasaaradda arrimaha qoyska iyo hay'adda Aleen iyo UNICEF. Barnaamijyadan waa barnaamijyo annagu aan muddaba ka shaqaynaynay oo aanu marka horeba ogeyn dee meelaha lagala xidhiidhayo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto arrimaha bulshada ee kale sida nabadgelyada iyo horumarinta degmooyinkaba. Marka markii ugu horreysay tallaabooyinkii amba waxyaabihii layaabka nagu noqday waxaa ka mid ahaa, waxaanu ku horreynay dugsiyada waxbarashada ayaanu ku horreynay. Markaanu u tagnay maamulihii, maamulo ii ugu horreeyay aan u tagnay, wuxuuna yidhi: "War malaha ma wadaan arrinkaase, iska hubsada." Wuxuu yidhi: "Nin baa weligayo nagu xidhnaa, inta kale waa dumar," buu yidhi. "Guddida ninkaa keliya ayaa nagu xidhan oo ilaa iyo iminka ilaa dhowr jiil ka saaray iskuulka, maantana aan ka hadhin. Dee ninkaasaan u baahano iyo ninkii kale dee la dhinacaba." Adu wuxuu yidhi: "Horta ninkaasu baan hayaa." Ninkii waanu soo xulnay, waanu u yeedhnay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Dee malaha waxaad wax dee iga farxiyaa ayaabaad ii haysaanoo arrinkaa in ah ayaaba igu filan ba aniga intaa laygu yidhi waa aabbihii ugu wanaagsanaa ee in degmadu yeelatay waxbarashada." Waxaanu ku nidhi adigiyo caafimaadkaba, caafimaadkiina waanu ku soconnaa. Aduu waxbarashadii markaanu ka baxnay caafimaadkaanu tagnay. Caqabadaha noogu badan waxay ahaayeen meelaha fogfog, goobo kale fogfog ayaanu tegaynay. Waxaa jirta xanaanooyinka degmada waxay ku yaallaan meel ka yara durugsan xaafadaha ama suuqa bartankiisa. Adigu wixii ay nagu qaadataba waanu soo xulnay dadkii. Intii aanu soo xulnay waxaa noo dhexaysay sheekaa noo dhexaysay anigiyo qolooyinkii aanu soo xulnay. Markaanu u yeedhno, dee qof looga yeedhay ayaan ahay buu yidhi, meel shii ugu sarreysay, maadaama laysoo xusho intaasoo mudan layga soo dhex xushay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu ognahoo muxuu ahaa aabbuhu waxa weeyaan lafdhabarta bulshada. Maadaama aabbuhu lafdhabarta bulshada yahay, wuxuu leeyahay ahmiyadda ugu weyn ee reerka. Haddaynu tusaale soo qaadanno, aynu xagga diinteenna eegno, Ilaahay wuxuu inoo sheegay isagoo ka warramaya Nebiyunaa Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Ibraahim wuxuu ku ducaystay: "Rabbi ajcalnii muqiima salaata wa min duriyatii." Ilaahow iga yeedh mid salaada ooga aniga iyo ubadkayguba. Keligii iskamuu dhigine, ubadkiisuu raaciyey. Ilaahay isagoo u mahadnaqayo oo leh: "Ilaahow, anigoo weyn ayaad i siisay laba wiil oo Ismaaciil iyo Isxaaqa, Ilaahow waan kaaga mahadnaqayaa," buu yidhi. Waayo wuxuu Ilaahay bixiyo waxa ugu wanaagsan, cadiyaddu Ilaahay bixiyo ubadkaa ugu wanaagsan. Ubadkuna waxa weeyaan halkaad dhigto oo diintu waxay noo sheegtay qof waliba inuu toosnaan ku dhasho, laakiin aabbihii iyo hooyadii ay ka dhigaan ama Yuhuudi ama Nasraani ama Islaam. Horta Ilaaha islaamka inaga dhigay ee ina hanuuniyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu waalid nahay, inuu aabbayaal nahay, carruurta tarbiyaddooda inaynu ka horraysiinno, carruurtu Ilaahayna siiyey inaynu u ducayno. Soomaali ahaan waynu ognahoo rag iyo dumarba inkaari kugu dhacda baynu carruurteennu idhaha waynu habaarnaa. Carruurta aynu habaarka ka dayno, carruurta aynu u ducayno si aynu u helno bulsho wanaagsan oo aasaarteeda dambe Iyo ay noqoto, muxuu ahaa, dee iyo kacaankeyga iyo bulshanimadeeduba bulsho caafimaad qabta, oo sidaa uu dee muxuu ahaa Nabiyina Ibraahim Ilaahay ugu mahadnaqayay. Rabbi wuxuu yidhi kolkuu Haajira iyo Ismaaciil markuu geeyey xaramka, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey meel aan doog lahayn oon sarac lahayn oo beydkaaga xaramka agtiisa ah. Ilaahayow, halkaa ku arsaaqoo midhihiisa arsaaq wanaagsan uga yeel," buu yidhi. Mar walo oo uu dhaqaaqaba u raacinayay ducada iyo muxuu ahaa alla kaashiga iyo si uu Ilaahay ugu kaashanayay. Markaa bulsho ahaan Soomaali haddaynu nahayna, dhaqaniyan dee akhlaaqda iyo barbaarintaba, ilaa tabaqdhoonka marka laga bilaabo ilaa iyo awtaabagal ilmuhu gelayo, aabbuhu uu ku dadaali jiray, hooyaduna way ku dadaali jirtay. Markaa isagoon aabbaha muxuu ahaa qawaamnimada Ilaahay siiyey aanu lahayn muxuu ahaa dhaliil, haddana waxaa la doonayaa inaynu faraska waxa usha loogu sii dhuftaa si uu ka sii badiyo. Bulshadaa la soo xulay iyo dadkaa la soo xulay ee aabbaha wanaagsanana aad iyo aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa bulsho ahaan, muxuu ahaa, maadaamaynu dee dowladdii iyo bulshadii joogno. Bulshadu waa dowladda. Maanta maadaama waddankeenu ictiraaf helay, waxaynu ugu boorinayaa un inaynu nabadda waddanka iyo dhaqaaq kasta oo jiraba aynu la soconno si aynu waddankeenna u xasilino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.